Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka hidaha iyo dhaqanka. Kooxda ay tababareen ururka qaranka ee NOW, islamarkaana inta badan waxay TV-yadu kusoo qaataan munaasabadaha ciidda ama farxadaha miisig iyo heeso, laakiin waxaan ugu talagalay doorkan munaasabadda ciidalfidrida awgeed in aanu ka duwanaano TV-yada afka Soomaaliga ku hadla, islamarkaana aanu ugu bedelo waxa aanu hidaha iyo dhaqanka u lahayn. Miisiga hidiya dhaqan ma lihin, laakiinse dhalinyaradan aadka u quruxda badan ee dareyskii hidaha iyo dhaqanka ku labisan in aanu ugu soo bandhigno munaasabadda ciidda. Waxaa gudoomiye ka ah xogayaha gudoomiye ku-xigeenka ururka qaranka ee NOW, Radwa, islamarkaana inooga warami doonto warbixin kooban. Markaana waxaynu gudageli doonaa barnaamijkeenii ciidda iyo weliba dabaaldega iyo weliba kooxdan yar ee quruxda badan oo inagula cawey doonto caawa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Radwa, kusoo dhawow.
Waan ku dhowahay. Assalaamu calaykum. Run ahaantii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan maanta kulan dhaqameedkan kooxda Midhamaal, waa kooxdii saddexaad ee gobolka Awdal u tababartay ciyaaraha hidihi iyo dhaqanka. Waa koox aad iyo aad u dhalinyaro, caruur yaryar oo maxaa ardaya, iskuna hawlay siday dhaqankooga usoo saari lahaayeen. Annaguna waanu iska rab taagnay, waxaananu ka caawinay sidaanu u gacan qaban lahayn. Wayna tababaran yihiin ciyaar dhaqameedka muddadii 3da bilood ee fasax ahayd ayay kusoo diyaariyeen. Waa dhalinyaro aad iyo aad u firfircoon.
Marka miis la tumayo durmaanka, yaa u qaabilsan kooxda?
Cabdilaahi.
Haha, Cabdilaahi.
Cabdilaahi oo marna macallin yarahooga ah, marna durbaanka u
Durmaankan halkay dadka qaar ka tumaan miisiga ama kamanka waxa la yidhaahdo, durmaankan marka aad tumayso inta la wej bay u kala baxdaa saylicigu marka la tumayo. Seed u bedeli kartaa adigoo gacan tumaya durmaankani?
Horta runtii waa su-aal fiican. Shay aada u mudan weeyaan in dhaqanka la barto. Durmaankan horta wax adag maaha. Gitaarka ama wixii kale ka adagba dhalinyartu way bartaan. Marka wax aada u jilicsan weeyaan haddaad la qabsatid. Sayliciguna aad buu u tira badan yahay, durmaankiisuna aad buu u kala macaan yahay. Marka durmaanka aad baan u jecelahay, waana ku faraxsanahay.
Ta ugu macaane markaad tumaysa aad qiirootaa waa tee?
Waa ciyaarta soo soco siraade.
Miisigaaga yaro bilow intaynu barnaamijka bilaaban. Aad baad mahadsan tahay. Ciyaartaasi sidaan arkay marka la tumayo dhexda laba raga hareeraha maran dhexda, ma dumarku may wada galaan mise qaarka u fudfudud baad dhexda gelisaa?
May, horta ciyaartaasi waa ciyaar inta badan kulul oo dadku ay ku dhididaan. Marka wiil iyo gabadhna horta dee isku speed ma noqonayaanoo socodkii ama degdegii marna laysu soo wareejinayo isku speed ma noqonayo. Marka waxaan gelinaa gabadha ugu fudud ee isrogi karaysa ayaan markaa markasta u tababarnaa ciyaartaas.
Ugu qaatay maxaa laakiin ku dhaliyay inaad kooxda iyo dhaqana tababartaan?
Run ahaantii annagu horta labadii sane ee ugu dambeeyeyba waxaan ku mashquulsanayn sidaan usoo saari lahayn dhalinyaro u tababaran hidaha iyo dhaqankooga, si aanu hidiya dhaqankii uga guurin oona u tafkiirgu'in. Marka kooxdani waa kooxdii saddexaad. Kooxda maxaaday ugu horreysay in annagu u tababarnay waxaa ahayn kooxda Adal, sida kooxdii qaran ee iyaduna u safatay ciyaarihii Got Talentigii qaranka. Kooxdana waa kooxdii saddexaad, waa Midhamaal. Waa dhalinyar aad iyo aad ugu soo jeeda, iyaguna ka keena niyadooda in ay dhaqankooga bartaan, ku faanaan, ku tartamaan.
Ereyga Midhamaal yaa u bixiyey kooxda?
Gudoomiyaha kooxda.
Aa gudoomiyaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta magacaygu waa Amiin Xasan Xuseen, waxaana ka mid ahay kooxda Midhamaal. Horta kooxda Midhamaal waa koox horta usoo jeeda runtii hiddii dhaqanka, kana go-an tahay inay mar walba hiddii dhaqanka kor u qaadaan. Run ahaantii horta kooxdan waxay koox in badan soo jirtay. Markii dambe kooxdan ay burbur ku dhamaaday, bilowgii dambe yaan waxaa gacan ka qaatay kooxda ururka NOW. Jazakallahu khayran u leenahay, ururkaasaana gacan qabtay annagoo qaybtii dambe ee Midhamaal ah, oo qaybtii hore markii hore ay kala baabaaday, qaybtii dambe waxaa gacan qabtay ururka NOW. In sidaas nimanka ay ku timid.
Ereyga Midhamaal markaad bixinaysay, ma abwaan baad ula tashatay mise adaa maskaxdaada ka keenay?
Horta ereyga Midhamaal wuxuu ahaa magac horta soo bilaabmay markii hore, annagu dhaxal ahaan buu noogu yimiday. Wuxuu ka yimiday in dhalinyartii hore kooxda ayuu ka yimiday. Markaa imka ahaan annagii baa meeshii siyaasana magacii dhaxal.
Caama maanta ama caawaba aan idhaahdee, ta ugu horeysa ama ciyaarta ugu horeysa eed inoogu fureysaan barnaamijka ciyaartay noqon doontaa?
Waxaa weeyaan ciyaarta hiddii dhaqanka lagu soo galo, oo badanka ciyaar badan baa lagu soo gala, laakiin ciyaarta maanta aan kusoo galnaa waxay tahay in Ciyaartii Saylici la soo geliyey waxay tahay oo hileele iyo hileelo waa haa waan soo galay.
Waa tahay, waxaan idiin kala bixi doonaa kooxda Midhamaal iyo weliba ciyaarteedii iyo weliba codkeedii, durmaankeedii iswada wadata. Waa isku soo noqon doonaa.
Haye.
Saa ku daa. Saa ku daa. Wakaade. Dhinaca dhexda meesha la arkaya. Saan baa soo dhaweyn. Markay wada baxaan saan baa loo. Saan intuu qurux badnaanaya.
Okay.
Waxaan moodi jiray howa gabadhii tidcan inay gaari tahay.
Wariyay walidkay waxaan moodi jiray hawa ragadii guntani inuu geesi yahay.
Hirwaynu haloosiyaynaye, hirwaynu haloosiyaynaye. Nahirwoy, hirwaynu haloosiyaynaye, hirwaynu haloosiyaynaye. Nahirwoy, hirwaynu haloosiyaynaye, hirwaynu haloosiyaynaye. Naheleelo heleleelahaye. Naheleelo heleleelahaye. Nahirwadu dhimatoo dhulkay ku dhacday. Nahirwadu dhimatoo dhulkay ku dhacday. Nakuwii loo hibeeyey hirwadano. Nakuwii loo hibeeyey hirwadano. Nahadaana tumayn haddaana tegin.
Rayo waa rugtii dhaqanko. Watifiga rayo waa rugtii dhaqanko. Watifiga rayo waa rugtii dhaqanko. Watifiga rayo waa rugtii dhaqanko.
Haddaan kaga soo gudubno akhyaare ciyaartii hirwada, haatanna waa ciyaartii hoobalo hello haye.
Ciyaartan hoobalo hele horta waa runtii waa ciyaar adu qaab funny oo kale. Inta badanna waxaa isku shukaansada wiilasha iyo gabdhaha. Waa ciyaar runtii taariikh dheer soo leh, hadda taariikhdeeda ka sheekeyn mayno, laakiin adu waxay u dhacaysaa qaab wiil iyo gabadh oo dhalinta la ammaanayo, la ammaanayo wadanka la ammaanayo, waa akhiiranna wiilkii gabadha isla baxsanayaan oo garabka la isqabsanayo.
Waa tahay, maxaad kusoo gabagabaynaysaa barnaamijkeena habeenka caawa?
Runtii horta barnaamijkeena caawa waxaan kusoo gebagabin, waxaan jeclahay intaanan horta cid kale xaggan ka salaamin inaan waalidkii ka salaamo. Naadiga Midhamaal waxaan idiin sheegaya inuu yahay naadigiina. Waa naadi u taagan maxaa la dhahaa gobolka Awdal. Waa naadi runtii in badan iyo in badan isla soo qabsaday, iminkana aan filayno inuu intaa kasii dheereeyo. Waxaan jeclahay inaan xaggan uga mahad celiyo ururka haweenka qaranka Naaw oo ay maamaradu nagala joogto, runtiina aan midhaha aad arkaysiin dadkii soo saaray. Waxaan leeyahay dhammaan dadweynaha meel kastay joogaan, farxad nagula ciida, dhaqanka nagula ciida, wadinka.
Aad baad mahadsantahay. Taagan mid ka mid a ciyaartii maanta kooxdii soo bandhigtay waa ilmaha ugu yar, islamarkaana isagu ciyaariya Cabdi Casiis Habar, kusoo dhawow barnaamijka ciida.
Waan ku dhawaayay.
Haye, aad magacaaga?
Magacayga oo ah Cabdicasiis Khadar Muuse, oo anigoo ka mid ah dhalinyarta maxay Midhamaal.
Miramaal.
Waxaan soo bandhigaynay ciyaar kala duwan, ciyaarahaasoo kala duwan oo ayna bareen habaradwa oo ay ka mid yihiin ururka Naaw.
Haye, waad yar tahay, maxaa kugu dhaliyay ciyaarta inaad ciyaarto?
Waxay igu dhaliyeen anigoo yar baa lisoo baray, anigoo aan jeclahay ina ciyaartaana ina ciyaaro.
Hayeed ka salaamaysaa caawa halkan?
Waxaan ka salaamayaa walaalkay Diis iyo waxaan salaamaa hooyaday, maxay ahayd, hooyaday Radwaan ka salaamaa.
Aad baad mahadsantahay, annaguna adaan ku salaamaynaa. Haye Khadra, kusoo dhawo barnaamijka ciidda. Haye, yaad jeceshaa inaad ka salaato? Haha, maxaa kugu dhaliyay barnaamij inaad ciyaarto ciyaarahan hidaha iyo dhaqanka?
Aad iyo aad baan u jeclaa inaan ciyaaro.
Haha, yaad salaamaysaa haye?
Waxaan salaamay hooyaday iyo aabbahay.
Annaguna adaan ku salaamayna, aad baad mahadsantahay. Tahay intaasi waxay nooga eg habeenkan caawa barnaamijkeeni hidaha iyo dhaqankeenu ku talagalay ina munaasabadda ciidda dadweynaha reer Boorama ay ku dabaaldegaan, ay ku caweeyaan. Barnaamijkan hidaha iyo dhaqanka waxaa idiin soo tabinaysay ani waa Fiime Yaasiin Muuse, dhanka iyo kamarada waa Cabdifataax Aydaax macalinka. Kamarada kale isaguna waxaa inoo hayay sida muuqaalka quruxda badan, habeynta iyo weliba qurxinta waa injineer Axmed Diiriya Ciiltire. Barnaamijka qabanqaabadiisa waxaan ka maqnayn Radwa oo iyadu ah gudoomiye ku-xigeenka ururka qaranka ee Naaw, islamarkaana soo abaabusho dhalinyaradan aadka u quruxda badan leh. Wax kaloo sidoo kale isaguna dadaalka igula jiray macalinka Cabdifataax Aydaax macalinka. Dhammaantood aad baan ugu mahad celinayaa siday igala qayb qaateen barnaamijka. Waxaan idinku dhaafayaa ciidan ciideeda Ilaahay nagu gaadhsiiyo cimri dharar, caafimaad qab iyo weliba cibaado.